Hoos joogtaba ina waxaa maleysaa ninka dhinaca siyaada meesha saaran baad falanqaynayseen. Horta ninkaas nin wuxuu xidhayaa la isma weydiinayo. Laba qodob baa lagu kala qaadayaa oo ninkii dee iskaga horkacsanaya asxaab baad ahaydeen, waad kulaysan kartaan, meelo daran waad ka tuuri kartaan, taasi waa meesheeda. Laakiin waxaad kaba dhabta haddaad rabto niyo cidna laisma weydiinayo. Haddii la dhaho niyo anigoo ila erkiya sifadiisu xidhayaa, cid wax ka bedeli karta maanta annaga fasaxano inaalo ina cumarsiya intaanu ka rabnay waanu noogaacdee iska bax. Niyo horta maalintaa buu baxaya, yaan been laysku sheegi meesha.
Ninkan waa nin ay qaraabo hoose ay yihiin Bisle oo ku xiran dowladdaanka Soomaalida. Baraha bulshada waxaa aad looga hadalhayay xarigiisa iyo cidda soo xiratay. In adeerkii yaa wuxuu leeyahay ninkaas jif ahaan buu noogu xiran yahay, uma xirna qabiil kale iyo weliba dowladdeegaanka intaba. Barnaamijkan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Somaliland iska qabsi xooggan baa ka taagan, buuq iyo qayli tiro badan ayaa ka taagan. Bal mar muuqaalkan ila daawo.
94-kii dalka ka dhacay ee aynu taariikhda ku haynay, dadka waaweyne goobjoog u ahaayeen buusaasanagii. Waxaan u sheegaynaa dadka dadweynaha reer Hargeysa, muddo 5 sannadooda waxaanu ku shaqaynaynay dulqaadkayaga, muddo 5 sannadooda waxaanu ku shaqaynaynay runtii inaannu magaalada Hargeysa iskuwadkeega. Waxaannu ka xunnahay wixii aanu muddo ka digaynay maanta inuu dhacay oo meeyarkii magaaladu maanta magaalada qasgeliyey, farahana uu ka saarayo nabadgelyadii caasimadda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa saxbihi wasalima tasliima. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan oo halkan ku xaadiray inteedii badnayd, xaalado jira awgeedna halkan u timid. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan idinka iyo ummadda reer Somaliland iyo reer Hargeysaba aan doonayaa inaan la socodsiiyo una sheego, iyada oo ay beryahan dambeba aan war.
Waxaan ila falanqeyn doonaa barnaamijkan saaxiibka Doctor Shade iyo weliba Gooni. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Shade iyo weliba Bisle, cidda soo xiratay iyo doodan baraha bulshada sida weyn markan u qabsatay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Bidhaanow. Ninkii Bisle Cumar ahaa xaaladiisa waxaad moodaa inuu wax badan hadda uu soo babaxayo oo xaaladiisa ku salaysan cidda soo xidhatay, cidda uu xidhan yahay, dembiga uu xidhan yahay, cidda uu ka galay. Waxaad moodaa mar mar ka dambeeya waxyaabo horle ayaa soo baxaya oo xog laga helaya sababta ninkan loo soo afdubay, Addis Ababa looga soo afdubay, Jigjigana ugu xidhan yahay. Hadda usbuucii saddexaad uu magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, ugu xidhan yahay. Nin sheegay inay ilmadeer yihiin, laba walaalaha kala dhashay, ninkii maanta Bisle u doodi lahaa, ninkii xaqiisa iyo xuquuqdiisa soo dhicin lahaa, ninkii xabsiga ka soo dayn lahaa inuu asaga yahay sheegtay ayaa caddeeyey Bisle inuuna u xidhnayn dowladda deegaanka Soomaalida iyo qabiil kaleeto toona unan u xidhnayn. Mustafa inuu xidhan yahay, aan dhaho ninkan Bisle inuu u xidhan yahay beesha Abaskuul ee asagu ka dhashay, weliba jifadiisa sii hoose inuu u xidhan yahay, dembi uu galay iyo dakana iyo dhiiga iyadu gashay, Bislena uu dadkaasi dhibaatada geystay sababtii uu asagu dembiilihii koowaad ahaa, maadaama dalku Itoobiya yahay oo ciddii dembiga geysatay ama iska lahayd abaabulkeeda loo baahan yahay inay beeshu ayadu damaanad qaaday inay Bisle lasoo xidho, Jigjigana lagu soo xidho, ayagu ay sii dayn karaan, ayagana ay maarata ugu xidhnaan karo.
Bisle.
Cid kale oo Bisle sii dayn karta ma anaa in adeerkii ah buu yidhi, ninkii u istaagi lahaa ee albaab kasta garaaci lahaa ani waaye buu yidhi. Weliba fariinta wuxuu u dilayey oo meesha la joogay waqtigu ninkaasi hadlay ee codka laga qabtay niman jid waaqaho badan oo u badan beesha Abaskuul oo kuwa inta badan hadda aad u qaylqayliya ahaa ayuu fariintan u diray oo ku
Weliba wuxuu yidhi waad qaylin kartaan, waad iska hadli kartaan, laakiin xaqada laga hadlayo markaan fiirino, wuxuu yidhi waxaad sheegaysaa wax kala duwan wey.
Uu sheegay, wuxuu dhahay buuqa joojiya, joojiya dacaayadda, joojiya beegsiga aad madaxda dowladda aad weeraraysaan, aad aflagaadaynaysaan, qabiilka aad kicinaysaan joojiya, Bisloo kale aad noqonaysaan buu yidhi. Bisle kuwa oo cid uga sokaysa oo maanta Jigjiga ku nool male buu yidhi, anaa ugu xigo buu yidhi Bisle, idinkaa qayli xataa anaa inaga xigo buu yidhi, wax shaqo inaga taala male. Marka waxaad moodaa nimankii Bisle u doodayay, Bidhaanow, inuu afka juuqda gabay, wax dambe ay ku hadli doonaan. Way kaarar kale way iska xoqon karaan, way dhigi karaan waa nin laga hadliyey. Itoobiya inta badan waxaa la qofku hadduu hadlo waa lagaa dhex hadlaya, way dhig erayada way isticmaali karaan. Laakiin ninkan siduu u hadlayay waxaad moodaa inuu wax jiro, sababtoo Jigjiga waxaan ognahay intuu hadda Bisle Yurub kasoo noqday deegaanka qabyaalad aad u badan baa timid.
Dad badan baa la dilay.
Dad badan baa qabyaalad loo dhibaateeyey, wax ayna aqoonin oo jeena guruubaa yimid oo dadka telefoonada ka dhacayay oo dadka cabsi gelinayay oo magaalada Jigjiga ka dhigayay meel oon aan lagu noolaan karin. Xataa dalxiisayaashu inay hoteelada dowladda ay degaan mooyeen ayna hoteelada caadiga iska ganacsiga ay degi karin oo telefoonada laga boobayay.
Laakiin hadda Hadda laakiin inta la qabtay wax Faldambiyada dhacay ma jirin.
Ma jirto. Jigjiga ammaan bay noqotay intii Bisla la xidhay. Xaqiiqda dhabta, wax la kubsaday baan jirin, gabar telefoon laga qaatay baan jirin, wiil toori lagu boobay baan jirin, cid gaari laga jibiyey ama dhagax tuuray baan jirin. Magaalada Jigjiga safe noqotay. Marka Bisla waxay u muuqataa inuu ahaa maalgeliyihii dhibaatada magaalada Jigjiga, inuu Bisla ahaa ayay ku cadaynaysaa xaqiiqda dhabta wakaas.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba buuqan tirada badan ee qabaa'ilka is haysta ee muxuu ahaa Somaliland.
Dhan oo mahadsan tahay. Horta Somaliland qabsigeedu uu sii kordhayaa. Ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa 16 bir ka badan ayuu maqan yahay. Taas marka waxay kordhisay qofba qoloba dan gooniya leedahay. Canshuurtii magaalada Hargeysa kasoo baxaysay waa la isku haystaa. Niman hadlayo Garxajis waxay leeyihin nimankan maxaa ah haysto canshuurtii Habar Awal ah weli qaadato, oo raggii meesha la geeyey akoonadii ugu dhacaysay iyo weli ugu dhacdaa. Haddana buuq ayaga wado in annaga nololaan dheereyaanay rabaan, suuragal ma ah. Marka buuqaas wuu jiraa. Waxaa kaloo jiro buuq oo Garxajis iyo Habar Jecla ka dhexeeya, oo Habar Jecla kacdoono iyo xalay dhibaatana loo geystay, ganacsigeenu la xanibay iyo dhibaato badan ay sheegeen, waatay dagaal la galeen gobolka Sana kula galeen nimanka la yidhahdo Garxajis. Tanna Garxajis iyo waxay udhexaysaa maxaa la yidhahda Habar Awal. Ciise iyo Samarona midaa udhexaysa. Beelihii marka reer Somaliland waa soo wada qabsadeen. Siyaasad xumada Cabdiraxmaan Cirana keenayso. Cabdiraxmaan Cirro waa nin iska qabow, howlihiisa kale ha wato, wixii kale oo la heshiinaya iyo qorshooyinka kale ha wato, laakiin sidiisa kale waa nin qabow. Muuse marka oo joogay labada beeloo isla marka wafdiga loo diraba waa la joojin jiray, tii diidana dhegta dhiigga loo diri jiray. Waa nin waa dagaal badan oo Haa, marka warkooda inaan la yeelin umalaysa hadda isqabsiga oo sii kordhay.
Nin adag buu ahaa.
Marka kursiga wuxuu keenay in lees eedayo oo dadkana meesha joogo Garxajis waa laga ilaalin Garxajis waa laga ilaalin jiray, saan waaye niman wax wadi karma waxaas ay ku celcelinayaan nimanka Habar Awal iyo Habar Jecel.
Reebel la yidhahdo.
Jeegaanta marka kursigii waa ka maqay, waa sugi la'yihin sida kusoo laaba lahaa. Hadda waxay leeyahay Cabdiraxmaan Cirro waa xanuunsan yahay, booska waa inaan galnaa oo leenahay Haa, buuqan qabilaadka iyo wax hadda bilowday muhiimadooda wuxuu ku biishawane Cabdiraxmaan Cirro booska laga bedelo, nin Habar Jecla ama nin Habar Awala Ha loo dhiibo baasha maraysa.
Taasaa dood badan isku haystaa ayadana. Ha loo dhiibo.
Marka nin dee nool hadda kursigiisa laisku haysto yaa meesha ka muuqda.
Waa yaaba.
Waa yaab ahaa. Marka xaaladaha halkaas kacdoonadaasaa jiro.
Banduulaha ciidanka Somaliland wuxuu leeyahay waxaan tegaynaa goobta ay ku direen Warsangeli isku baabi'iyeen, iyadoo ognahay inay ciidankii Puntland matan ay joogaan, kuwii SSC ay sheeganayeen laftooda, iyagana say ku tegi doonaan?
Horta deegaankan waxaa waaye wuxuu ka tirsan yahay Sanaag ka tirsan yahay, Carmale ilaa Dawaco waa dhul Warsangeli ay degaan. Dhulkaas Warsangeli ay degaan, Warsangeliga degan dadka ugu dhow waa waqooyi bari oo meesha ka dhow. Puntland waa u dhowda, Somaliland waa u dhowda, centerka ku jiraan. Dhinacyada marka aa fiiriso, qolada ugu soo horey usoo gurmatay oo dagaalka kala joojisay waxay noqotay Puntland. Kuwaana waxay leeyihin waaba la wareegayna meesha, kuwa waqooyi barina meesha kama dheera. Halkaas marka dagaal maxaa ka imaan karo wejiyo badan leh. Kolba Puntland iyo isma dagaalayaan Somaliland, waqooyi bari la dagaalayaan.
Sax weeye.
Qorshaha saas waay. Marka Somaliland hadday tira meeshaan u soconnaa, shalayna waqadari iyo shidan laga celinay, marna ay leeyihin oogaan ciidamo geyno waxaan u soconaa Laascanood, marna uu leeyahay kii madaxtooyada joogay Laascanood way soo laabanaysaa. Xaalad jahwareera ka jiro. Marka anaga waxaan is leeyahay xaaladaasi dhibaata keeni doontaa. Kacdoonkan Somaliland gudaheeda ka jirana wuxuu saameyn doonaa maamulka Somaliland meesha ku dambeyn karo, inuu burburo, lagu kala tago, lakala cararaa dhici karta oo qolol maamul ay samayso. Hadda ninka wabarka yimaado oo Samaroon wuxuu wataa jab ku wataa kaar Xasan Sheekh iyo usoo dhiibay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele oo Awdal State la yidhahdo.
Awdal State la dhisa.
Haa, ciidamo Jabuutiyan lasoo geliyo, dagaal la galo, howlo badan soo baxaan, Awdal State iyo Sala la isku daro, maamul toosa laga dhigo. Qorshahaasoo jeeb ku wataa. Marka wuu quslaya, Xamar way soconaysaa, naga daa warkeeda kuma jirno leeyahay, hoostan wixiisa ka wataa. Marka siyaasadda isdabamarsana meesha ka jirto, waan arki doonaa meesha ku dambeyso.